Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarteeda sharafta leh, kusoo dhawaada Cilaan Fashion oo aan rabo inaan mariyo gacanta hadduu Alla idmo, insha Allah. Labadaas riigmaa horey usoo mariyey, niima tusin, cafwan. Marka hadeertaan bal ila socda, ila daawada. Riigmooyinkaasaa gelin rabaa, dhexdaa ka gelin rabaa, saasaa u gelinaa insha Allah. Markaasaa akhyaarteeda sidaas ayaa kusoo dhameynaa dhexda dhan. Markaa sidaas kusoo dhameeya, please subscribe ii saar channelka YouTube-ka ayaan hadda ku cusbahay, waa Sahro Decoration and Henna. Marka fadlan ii saar subscribe, waa ii muhiim insha Allah. Sidaas ayaan u marinayaa, sida shabaqii oo kalea kasoo dhigaya. Waad la soconaa arkaya, sida shabaqii oo kale ayaa kasoo dhigay. Soo ma aragtaan sida shabaqii oo kale soo maahan? Okay, halkaas ayaa riigmahaas ka gelinaa si uu igu qurux badnaado. Wax afar gees afar gees camal waa moo. Waan hubaa inuu qof walba saari karo insha Allah. Gabdhaha jecel cilaan marinta waxaan dhahayaa soo dhawaada, igu soo biira fadlan. Sidaas ayaad u marinaysaa, dhexda u gelgelinaysaa riigriigmadaas, wuuna kugu qurux badnaanayaaba. Aad ayaan u jeclaa aniga nashqadan mar walba. Cilaan kale xitaa ii saaran ingama uusan dhaqmin. Ujeedaano cilaan kale xoogaa gudguduud gacanteedana ku jiro. Cilaan kale ii marsan intoo dhaqminaya midkan saaran ooyaa meela u socdaa dabcan. Marka waxaa rabaa meesha markaan aadaya inaa dhac isku siiyo cilaankii baaba inaa bax marabo. Mid kalaaba iska marsanaa, gacanteeda ii taqaano waay moo. Gacantaada ii taqaano, gacantaada ku cesho waa. Marka gacanteeda ii taqaano dhahay Sahro. Sahro, gacantaada ii taqaan, gacanteeda ii taqaanee dhahdee. Bal idinkana waa inaa cilaan barataan si aad ilka uga baxdaan. Sidaasaa usoo warwareejinaya akhyaarteeda sharafta leh. Wareegaas kalaa kor ka saaraya. Markaasamaha waad aragtaan, maasha Allah. Sidaas ayaan usoo wareejinaa. Kan kalena isla sidii oo kale. Run ahaantii waa bogsiinaya, laftirkeyga waa daahsanaya, degdega igu jiro. Saas ayaa u wareejinaya, saasaan usoo warwareejinaya insha Allah. Waa shiday, waa shiday. Okay, meeshaan dhexda waxaa rabaa inaan saas ubax ugu sameeyo. Ubaxaa sidaas usoo sameynaa, waa arkaysaa maano. Markaasa saasaa kurti labadaas, micnaha labadaas ubax warwareegsa dhexdooda waxaa gelinaa ubaxaas oo kale. Isla gadaalna sidaan oo kale le u saaraya, wax ma ka bedelaya. Soo dhameyn doonaa saddexda far saana. Waa kana akhyaarteeda, farihii saasna kusoo dhameeyey. Suulkiyaa dhiman, suulkaan tusi rabaa insha Allah. Suulka soo ma jeedaan? Suulkaan tusi rabaa haduu Alla gacanta koraa usoo qaaday, sababtoo ah anina isku marinooyo ma ii toosayso. Marka haddaa dhulka dhigo, waa kaasaa, saasaan suulka u marina. Ujeedaan saan jeclahay, saanaa dhaha. Marka
Codka ka xiran yahay.
Dhibcahaasaa siinaya yaryar si uu iigu qurux badnaado. Ujeediina asagana suulka waa kanaa horta sax. Asagana wuxuu noqday wax mutuleel mutuleel camal ah. Marka saan gaagaabka ma ila qurxano, waxaa ku daraa wax yar oo fashion ah. Saan u buuxbuuxina. Sidee waa sidan asxaabta? Saana dhaha marka dhiga.
Dhaha waa kaasaa xoogaa sida daadka igala qurxanaada, saana ba ila qurxanbo, oona ii dhadheeraada, faraa dhan ii xirmo. Cafwan, codkayga wuu xabeebsan yahay, hergabaa i haayo, hurdana waan ka soo kacay. Marka wixii oo dhan ii kulmeen, hergabka iyo hurdada, codka dhan xabeeb waaweyn. Marka ka raali noqda, idinka mahadsan insha Allah. Waa kasaa, sidaana kusoo dhameeyay cilaankii. Farihii waa saaray, qaybtii gadaal ahayd waa saaray ayadana. Waa kasaa asxaabta, ila daawada. Qaybta gadaal sidaana u saaray, farihina waa kuwaasaa. Sida uma jeedaan khiyaarteyda qaaliga ah, khiyaarteyda qaaliga, waa kaasaa, fariina waa kuwaasaa, dhexdiina waa taasaa insha Allah. Kuleetan dambe oo xiiso leh, aadaa idin jeclahay insha Allah. Subscribe ii saara haddii aad ka hesheen, like saara, comment insha Allah. Mar kale iyo insha Allah waxaan rajeynayaa inaan soo geliyo cilaan cusub hadduu Allah idmo. Bye bye, bye bye akhyaarteyda.